Munaasabadaadu boqoran ayaa loo qabanayaa ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday 2022-ka to 23-ka dugsiga hoose dhexe Baxsan kaalmaha hore ka soo galay iyo weliba ardaydii tartanada kala duwan ee dugsiga laga qabto kaalmaha hore ka soo galay. Madalaadu boqoran ayaa maanta uga qabsoontay Hotel Caawiya ee magaalada Hargeysa, waxaana madashani sidoo kale ahayd furitaanka sana dugsiyeedka cusub. Ayaa ugu horreynbaa madashani waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ka cilmi qaataan dugsiga Baxsan. Haddaba ugu horreynbaa munaasabadani waxaa furtay maamulka guud ee dugsiga hoose dhexe ee Baxsan, Ustaad Umulkhayr Cabdisalaam Maxamuud, taasoo ka warbixisay aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan Baxsan oo xaafaddu ku yaallo kaalin mugle ugu jira, islamarkaana sannad kasta soo saara arday kala duwan oo ka cilmi qaata islamarkaana ka baxa fasalada sideedaad. Waxaana maamulka hadalladeedii ka mid ahaa.
Iskuulku waxa uu soo maray waqti marxalado kala duwan. Waxaan furnay iskuulka, maxaa la yidhaahdaa, 2016-kii. Intaas ayuu furnaa, intaasoo arday oo kala duwan ayaa ka baxday. Ujeeddada aanu u furnay waxay ahayd inay soo baxaan awlaaddeenna oo dhisan oo aqoon iyo akhlaaqba ka dhisan, oo maxaa la yidhaahdaa, marka ay soo dhammaystaan waxbarashada ku soo kordhin kara waddanka, ku soo kordhin kara waddanka, maxaa la yidhaahdaa, wax qiimale ku soo kordhin kara oo wax ka qaban kara oo qeybtooda ka qaadan kara. Kolley annagu ujeedooyinka iyo ahdaafta aanu ugu talagalnay ma aha inay dad waxbartay, aqoon iyo akhlaaqba dad ka dhisan inaanu soo saarno ayaanu awalkiiba markaanu aasaasaynay aanu aasaasnay awlaad aqoon iyo akhlaaqba ka dhisan. Waxaynu ognahay inay akhlaaq aqoontu akhlaaqda ka horeyso. Marka waxaan aada ugu dadaalnaa inuu ilmuhu diintiisa, annagoo maadigiina u dhigayna, inuu diintiisana ka dhismo oo maxaa la yidhaahdaa, qur'aanka uu barto, uu tarbiyada barto, oo maxaa la yidhaahdaa, uu noqdo ilmo anfaca naftiisa, maxaa la yidhaahdaa, awlaadiisa, waalidiintiisa, dalkiisa.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Baxsan ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhigay bandhiga aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen gudaha dugsigoogani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadda dugsiga hoose dhexe ee Baxsan. Waxaanay ardayda ku dhiirigeliyeen inay dadaalka joogteeyaan islamarkaana ka faa'iidaystaan macallimiintooda qiimaha badan ee ka howlgala dugsiga Baxsan.
Aqoontu martabada ay ka joogto dadkeenna bini'aadamka. Qofku hadduuna aqoon lahayn, dee wax alla wuxuu yahayba ma jirto. Laakiin aqoontu waa qofka dhisitaankiisa, qofka horumarkiisa, qofka wuxuu ku higsanaya uu ku gaadhayo martabo.
Adaa hadhow noqon macalin, ganacsade, maamule, madaxweyne, wasiir. Bal ka waran haddii adigoo intaasoo sano lagu soo dadaalay, mataqaanaa, adoo intaasoo sano lagu soo dadaalay ay imtixaan ka dhacay, waalidkii maxaa muuqanaya? Kumanaankii door baa saa usoo hormaraya ala maalinta buuggii, qalinkii badanaysaa dee. Hadhowna waa kuwa u fiirsada, eeg, kuwa imtixaanada hooseeya waa kuwa hadhowna intay bannaanada meeraystaan sida maruuxadda intay meeraystaan, intay mid islaayaan, gaadhi intay xaafadaha shiidaan, daaqad jebiyaan, gaadhi daaqad ka jebiyaan, shiidaan. Hadhowna aabbahood ama hooyadood loo yeedho oo la yidhaahdo ninkaagii dee una dakray ama inantaada weyna dakhartay, gaariu naga jebiyey.
Awlaaddan awlaad ladiifanoo waadixa Allah inaga dhigo, cilmigaynu barayna kuwii intifaacsada Allah ka dhigo, innagoo kuwiina caawiyo ee wax inoo tala inoo gargaaro markaynu u baahano Allah inooga dhigo, kuwa diinta islaamka iyo xaqaba ku toosan Allah inooga dhigo, cilmiga kuwa Ilaahay u fududay Allah inooga dhigo biidni Illaahi kariim.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani si gaara loo maamusay saddexdii arday ee ugu sarreeyey dhammaan ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Baxsan. Maamulka ayaa ku maamusay jawaa'is siyaadado aad u qaaliya. Sidoo kale madashan waxaa la maamusay in ku dhow 30 arday, kuwaasoo iyaguna dhammaan fasalladooda kala duwan kaalmaha ugu horreeya ka soo galay, weliba ardaydii ku sunteen akhlaaq wanaagga.
Halka sidoo kale madashani la maamusay ardaydii ku soo guulaystay tartanka aqoonta. Dugsiga Baxsan ayaa ku yaala xaafadda Gantaale ee magaalada Hargeysa, waxaanu tan iyo markii la asaasay soo saaray arday kala duwan oo ka baxda islamarkaana ka cilmi qaadata dugsiga Baxsan. Wiibsadhiyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.